Waxaan maanta halkaa isugu imaanay warbixintii toddobaadlaha aheyd oo xambaarsaneed dareenka shacabka iyo kan bulshada rayidka ee ku aadan habsami socodka doorashooyinka dalka iyo baahida loo qabo sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka dalka. Muqdisho, 18-kii Novembar 2021-dii. Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweyneysaa dhamaystirka doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad dowladaha oo dowladda federaalka Soomaaliyeed, kadib markii labadii kursi ee ugu dambeeyey lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug 13-kii Novembar 2021. Bulshada rayidka waxay u aragtaa tallaabo hore loo qaaday ku dhawaaqida doorashooyinka sagaal kursi oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee Somaliland iyo shan kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee Galmudug. Waxaana uu soo jeedinaynaa dowlad goboleedyada kale in ay bilaabaan doorashada xubnaha golaha shacabka si waqti dambe uusan ugu lumin doorashada. Bulshada rayidka waxay xasuusinaysaa madaxda golaha wadatashiga qaran ee NCC iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedba in weli uu jiro rajo ay shacabka ka qabaan in doorashooyinka ay noqdaan kuwo hufan oo daah furan, suurtagalna ka dhigi kara in la aqbalo natiijada ka soo baxda. Sidaas darteed waxaan usoo jeedinaynaa in qabsoomidda doorashooyinka noqdaan kuwo hufan oo daah furan. Dalka waxaa ka jira abaaro saameyn badan ku yeeshay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed, khaasatan deegaanada ka tirsan Jubbaland. Sidaas darteed waxaan usoo jeedinaynaa madaxda golaha wadatashiga qaran inay diiradda saaraan sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka waqti kooban lagu dhammaystiro. Bulshada rayidka waxay kaloo ku baaqaysaa in gargaar degdeg ah lala soo gaaro deegaanada ay abaaraha saameynta ba'an ku yeesheen. Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan warbixinadii ay soo jeediyeen wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, madaxa howlgalka Midowga Africa Francesco Madeira iyo Marwe Caashe Siyaad oo ka tirsan Goodwill Ambassadorka ay kasoo jeediyeen shirka golaha ammaanka ee 170-kii, shirkii 170aad oo bishaan la qabtay, kaasoo looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo haatan meel xasaasi ah marayo. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay u mahadcelinayaan taageerada beesha caalamka ee ku aadan doorashooyinka, waxa ayna ka digayaan in taageeradooda aan loo isticmaalin si qaldan oo wax u dhimi karta kalsoonida shacabka ay ku kalsoonaan karaan natiijada doorashooyinka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.